Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan rabaa inaan idinkula wadaago warbixin guud oo ku saabsan saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay goluhu wuxuu ka doodayey wax ka beddelka xeerka qareennada Puntland. Xeerkan oo runtii markiisii hore la ansixiyey 2013-kii, kadibna wax ka beddel lagu soo sameeyey, xukuumadda ay wax ka beddel ku samaysay. Wax ka beddelka waxaa keenay baahiyo markaa soo baxay oo loo arkay inay muhiim tahay in wax ka beddel lagu sameeyo. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa qareennada Puntland, oo runtii qareennadu waxay bixiyaan adeegyo kala duwan. Waxay maxkamadda horteeda ka difaacaan oo ka difaacaan dadka u baahan in looga difaaco. Sidoo kale waxay bixiyaan adeegyo kala duwan oo service ay u bixiyaan, ay siiyaan dadka markaa u baahan cadaaladda. Xeerkan wuxuu wax badan ka qaban doonaa in kor loo qaado baahiyaha kala duwan ay qabaan ururka qareennada Puntland. Wuxuu awood siinayaa qareennada oo runtii muhiim u ah adeega cadaaladda bixintooda. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa in qareennadu ay helaan in loo qareemo, in la siiyo aqoon kororsi kala duwan, in sidoo kale cadaaladda la xoojiyo oo laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxay xoojinayaa xeerku qayb weyn ka qaadan doonaa xiriirka u dhexeeya ururada qareennada Puntland iyo sidoo kale bahda wadaagta cadaaladda oo kala duwan, sida garsoorka iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrimaha garsoorka, sida wasaaradda cadaaladda. Wuxuu sidoo kale waajibaad caddaynayaa waajibaadka qareenka laga rabo, mas-uuliyadda saaran, nadaaminta sida uu loo nadaaminayo iyo sidii horumarin loogu samayn lahaa ururada qareennada kala duwan Puntland, maadaama qareennadu ay yihiin dadka barta sharciga barta, sidii loo xaqiijin lahaa in tayadooda iyo aqoontoodaba kor loogu qaado. Waxaan ka rajaynaa insha Allah xeerka markii faafinta lagu soo saaro in wax badan, baahiyo badan oo kala duwanaa wax ka qabanayo, inuu xoog siinayo iyo awoodba ururada qareennadu inay xeer yeeshaan lagu maamulo, lagu dhaqo, lagu hago shaqooyinka ay wadaan, iyaguna ay isku hagaan. Wuxuu fursad u siinayaa in la dhiso awoodda aqooneed iyo midda sharciyeedba ee la xiriira qareennada Puntland, sidii loo horumarin lahaa loona gaarsiin lahaa meel wanaagsan haddii la yidhaahdo. Marka aad buu mahadsantihi.